Guddida ilaalinta iyo dabagalka golaha wakiilada Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya gobolada dalka Somaliland maalmihii u dambeeyey ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaanay kulan oo la yeesheen gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo dhammaan isuduwayaasha iyo maamulayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo saxaafadu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Cali Xirsi iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil ahna kusimaha Xaamud Xuseen Cabdilaahi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, kuwaasi oo uga warbixiyey kulankaas iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa nooga soo baxay baahiyo fara badan oo dalka iyo qaranku leeyahay. Waxaa nooga soo baxay in wasaaradaha iyo isduwayaasha aanu la kulanay ay u baahan yihiin in wax badan lala qabto iyo goladegaanada aanu wada maray dhammaantood. Warbixin baanu si dhaqsaa uga soo saari doonaa, warbixintaasaan kusoo koobi doono dhammaan gobollada aanu maray iyo goladegaanada aanu maray wixii aanu kala kulannay. Baarlamaankaanu hordhigi doonaa, shacabka reer Somaliland baanu hordhigi doonaa, xukuumaddaanu hordhigi doonaa. Insha Allahu tacaala next year markaanu soo noqonno waxaan fili doonaa baahiyaha faraha badan ee gobollada aan wax ka soo qoray in ama ha yaraadeen ama ha badnaadeenbe ay wax uga kordhaan haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Guddida dabagalka ee baarlamaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u yimaadeen inay dalkooda uga shaqaynayaan oo indhaindhaynayaan ee wax kordhinta iyo horumarka iyo dayaca ay u hubsanayaan. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu reer Berbere nahay waanuynu soo dhoweynaynaa, waanaan raalli baanu ka nahay in howlaha markay jiraan aanu soo dhoweyno, wixii arrimana aynu kala qaadanno. Iminkana waxa weeye si fiican baynu u kala qaadanay, waxaanaanu diyaar u nahay mar kasta oo ay noo yimaadaan, diyaar baanu nii nahay, waanaynu soo dhoweynaynaa.
Baarlamanka oo runtii aan ka saarnay wax badanoo madmadow ahaa oo ku jira loola baahnaa marka horeba in laga saaro ama ay fahmaan inta badan maayaradu, waayo baarlamankii koowaad iyo baarlamankii labaad oo baarlamankii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay awood sharci oo dastuuriya u leeyihiin ay madaxweynaha u yeedhi karaan, lala kulmi karaan, lala hadli karaan, waxna weydiin karaan, macnaheedu waxay noqonaysaa dhammaan sida uu qodobka u dhigayo dastuurka qaranku inay la kulmi karaan cid kasta oo ay shaqa ka gasho. Marka runtii sharciga golayaasha deegaanku ay ku fadhiyaan 23na dee samada kama soo dhicin oo cid kale may keenin, golaha baarlamanka unbaa keenay. In qofka shaqadiisii wax laga weydiiyaana waxaan u arkay inaan ceeb badan aanay ahayn oo isna oo sharci. Marka runtii aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaanay ahayd waxaanay runtii aanay hore u arag maayaradu oo ku cusubo golayaasha baarlamanku iyaga laftigoodu kadib dhaceen inay hore u yimaadaan oo hore usoo gacan geliyaan oo ay la xidhiidhaan ayay ahayd. Waanan ku faraxsanay, waanan soo dhaweynaynaa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.